Kulanti waxaana wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, sida aad ka warqabtaan waxaa maalmihii ugu dambeysayba ku xidhan degmadaasi Baki laba sargaal oo ka tirsan dowladda hoose ee degmadaasi Baki. Labadaasi mas-uul ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii uu degmadaasi yimiday hantidhowrka guud ee Somaliland oo sheegay in baaritaan uu halkaasi ku sameeyey kadib in labadaasi ay u xidhnaadaan. Geesta kalena waxaa jira qaar ka mid ah bulshaweynta deegaanada hoos yimaada degmada Baki iyo qaar ka mid ah oday dhaqameedka oo iyaguna cabasho ka muujinaya maamulka degmadaasi Baki. Haddaba waxaa haatani khadka telefoonka si toos ah ugu jira gudoomiyaha degmadaasi Baki, Maxamed Axmed Cateeye. Gudoomiye, bal marka hore soo dhowow, marka xigtana waxaad warbixin kooban naga siisaa arrinta la xidhiidha saraakiisha ka tirsan dowladda hoose ee degmadaasi Baki ee aad meeyarka ka tahay ee xabsiga ku xidhan iyo guddida hantidhowrka ah ee degmadaasi yimiday dhowaan.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa, waana dhowahay. Arrinta hadda kaga warramo degmada waxaa soo galay hantidhowrka qaranka. Hantidhowrka qarankuna waxa weeye shaqo qaran buu fulinayaa. Dee inuu wax baaro waaba loo aaso, waa hay'ad caadi ah, hay'adaha madaxa bannaan ee qaranku leeyahay bay kamid tahay. Markaa wasaarad iyo degmo iyo hay'ad kastay baaraan. Marka waxa weeyaan wixii dembiile noqday hanti ummadeed mursada dee dembigee lagu ogaa maamulkusinna way leeyihiinoo wixii qalad maamulkaa jiray ay baareen ka qaldan ee saxan. Markaa iyagu shaqadoodii bay haystaan, kala hordhici maayo.
Waan gartay, laakiin laba xub
Taas kale waxa weeyaan degmada doorashaa ka dhacday inay xildhibaano cusub ku soo baxeen. Isdoorashaa dhacday bishii lixaad iyo dhaarin. Markaa isdoorashada rag baa ku tartamay golaha dhexdiisa. Kolley laba nin baa kusoo baxay oo aniga nin kalaa, laba kalena way nala tartamayeen, oo waxaad moodaa xildhibaanada iyada qaarkood inay doonayeen iyagoo maayira inay kursiga yimaadaan oo golaha dhexdiisa aan laga tartamayn bay rabeen. Arrintaasi raggii nooca ahaa labadii nin ee laga badiyeyba runtii. Hanti dhowrku markuuna soo galay bay baaritaanka socday. Walaalahay iyo ama saaxiibaday waxay moodeen inay sar uga badinayso, mabay sugin. Dee intaanba dembi lanagu helayo ama lanagu waaye, taageerayaashoodii bay ka hadliyeen, kiciyeen. Abaabulkuna wuxuu ka socdaa magaalada Boorama iyo Hargeysa, qawraa la kale ayaa la diraa. Intii dee iyaga taageersanayd bay kulley ka hadlayaan, waxaanay doonayaan inay u bidhaamiyaan in anagu dambiilayaal nahay. Hanti dhowrka hawsha ku jira caynkaasun bay ila eeg tahay aniga. Markaa saaxiibaday waxaan leeyahay bulshada ina dooratay eenu nahay xildhibaanada qaybin mayno, iskana horkeeni mayno. Nooca kale idin banaano, dee mooshin baa la keenaa, aduugtaasa idin banaan. Annaguna kulley waan ka xishoonnay inaan dad ka hadlino oo kuwa hadlay iminka iyo kuwan hadalba mas-uulkoodii baan nahay, annagu mas-uuliyiintoodii baan nahay. Marka waxa weeyaan inaan iska horkeenno, ka hadlino dad oo bulshadeeda qaybino, aad iyo aad baan uga xishoonnaa runtii. Waxaan leenahay walaalahayo bulshadeena inaan kala qaybin. Hantidhowrka shaqadiisii buu haystaa runtii. Ragga xidhan haddaan kumaadaya saraakiisha kulley hantidhowrkaa xidhay ama buwaag baa maqan siday sheegeen hantidhowrka oo buwaagtii lacag qabashada qaar baa lalaayay bay yidhahdeen, ama hawla kala jireed. Annaga qudhayda dambi baaritaanku nagu socdaa, waana nogol lahay inuu baaritaanku nagu socdo. Haddaan dee shaqada qaranka diidna, annagaan shaqadayda anay soconayn tahay. Marka inaad waa aynkaas wariye. Waxaana leeyahay hantidhowrkuna hawshiisa ha dhamaysto, ka hor dhici mayno. Ragga xidhanna ama dembiilayaal bay noqon, imka waa eedaysanayaal. Markay dembiila noqdaan ama dembiila noqon doonaan ama way la soo dayn doonaan iyagana.
Waan gartay guddoomiye. Haddaba arrinta haynu laba u kala qaadno. Tani xildhibaanada dhexdiina ah ee aad maayarka u wada tahay halkaa ii dhig, waanu soo noqon doonaa. Laakiinse arrinta ku saabsan odhitka qolada hantidhowrku markii ay idiin yimaadeen, idinka waxyaabahay idin weydiiyeen maxay tahay? Raggana sifada loo xidhay maxay tahay?
Horta marka la gelaya meel maamulka dowladda hoose ama degmadu dee wuxuu leeyahay shaqooyin buu kala leeyahay. Qaybta buugaagta iyo jeegaga iyo foojarada isku dubaridooda iyo kaydintooda iyo qaybintooda iyo xogeyaha fulinta ku shaqale. Soo daabacaadda buugaagta lacag qabashada isagaa leh, qaybinta cashuur qaadayaasha loo qaybinaya isagaa leh iyo cidduu igmaday dowladdiisa hoose ah. Soo xereynta lacagta iyo soo hoyinta dabooyinkoodana isagaa leh iyo cidduu xil saaray. Horta shaqadaasi isaga waa shaqada laga bilaabay. Xagga maaliyadda agaasimo maaliyadeed marka xisaabiyaabaa isla jira. Kaasina waxa weeyaan qasnajiga markuu lacag soo xereeyo Ninka ka qoraya ama yani ka qabanaya wax buu yahay ee dee xisaab xidhkana soo samayn doona. Kulley hawlaha ay ka bilaabeen hanti dhowrku waa halkii laga bilaabi jiray, waanay bilaabeen. Marka waxa weyn halkaasay ka bilaabeen. Marka raggii hawshaa u fara dhuudhuubnaa, shaqadoodana inta badan ay ahayd ayaa xidhan.
Waan gartay guddoomiye. Markaa markii ay yimaadeen ee ay waraaqihii iyo dokumentiyadii iyo wixii ay baadheen, kadibna laba sarkaaloo ku shuqul leh howlaha dhinaca hantida ay xabsiga u taxaabeen, halkaa waxaa ka muuqata in baadigoob ay ugu jiraan in arrinta musuqa ee la sheegaya ay meesha ka dhacday. Marka adigu maadaama tahay mas-uulkii ugu sarreeyey degmada, maxay kuu sheegeen qolada hanti dhowrku? Maxaa warcaday ku yidhaahdeen?
Waxaa weeyaan iyagu baaritaan baa noo socday iyagu leeyihin, annaga waxba noomay sheegin. Hanti dhowrku waxba sheegaan, waxaasaanu haynaa, waxaasaa maqan odhan maayaane. Wixii u caddaada waxa weeyaan iyaga markay dhamaystaan hawsha ayay sheegi doonaan. Annaga waxba noomay sheegin. In la sheego bugaag baa maqan, kuwii lacag qabashada ee GR loo odhan jiray baa maqan bay yidhaahdeen. Intaasna waan hubnaa, wax kale ma hubno.
Waayahay, intaasi adigaaba guddoomiyihii degmada, intaasi halkay martay?
Runta markaan ka hadlo waan kuu sheegay shaqadan kale.
Waa xoghayaha fulinta.
Xogeeyaha dowladda hoose, xogeeyaha fulinta weeyi, oo dee kolley wixii bug soo daabacaadiisa, kaydintiisa, qaybintiisa, dabooyinka soo xiriintooda, xisaab xidhka hoyintiida, hanti dhowrka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo waa loo hoya xisaab xidhka iyo gobolkaba qaybinta xisaab xidhada waa ninka noo qaabilsan.
Dabcan waxaad tahay guddoomiyihii degmada, laakiin arrintaasi dee isaga adigu qofka koowaad ee ka xog weydiin kara ee wax ka weydiin kara ee halka uu mariyey buugaagta marka horeba intaanu idin soo gaadhinba hanti dhowrayaad ahayd, maxaa hawshaa u dayacdeen?
Wallahi may dayacmin. Waxay leeyihin bugaagta dhul lagu kaydiyo ninka mas-uulka kaygi leeyahay iyo cid u kaydisa, ma garatay?
Si fiican.
Anigu ma kaydiyo. Wixii shaqooyinka go'aamada golaha ka soo fulintooda, dabagalkooda aan leeyahay inuu fuliyo xogayuhu, shaqooyinka dowladdiisa hoosaan ku dabagalnaa, wixii yani xisaab xidhka soo dhamaystiraan anaa, wixii yani shaqaalaha mushaarkiisa siiyaan anaa. Anigu intaasaan leenahay, fujaradana way soo sameeyaan, markaan egnana waa seexnaa.
Waayahay, dhinaca kale waxaa jirta cabasho ballaadhan oo dadweynaha ka soo yeedhaysa. Dhowaan waxaa hadlay oday dhaqameedka degmada Baki laftarkeeda ee aad maayirka ka tahay. Dabcan waxaa kaloo jira degmooyin kale oo hoos yimaada oo aad maayir u wada tahay, oo ay ka mid tahay degmada Qardhiile ay maanta ugu dambeysay. Dadweynuhu waa odayadii waaweynaa, waa dadkii dhaqanka, waa dhallinyaradii, waa dhammaantood. Cabashada ugu badan waxay ka muujinayaan adigoo ah guddoomiyihii degmada. Waxyaabaha ay ka cabanayaan maxaa ka jira? Maxaadse wax uga qaban weyn?
Arrintaasa kaaga sheego. Horta degmada halkaa Qardhiileed sheegaysaan marka la eego, meel banaan ba iska ahayd markaan xilka qabanay. Maantana mashruuc badan baa ka dhisan, si kastaba loo fuliyey, cid kastaba ha fulisee. Hanti degmadu leedahay haddii wax lagu fulin waayo, kuwa samafalka ayaa lagu fuliyaa. Howlaha iskuullaa ka dhisan, barkadaa dhisan, caafimaad baa dhisan, ceelal baa qodan. Kolley arrimahaas way ka qabsoomeen. Arrinta kale waxaan ku idhi nin annagu arsaynay ayaa dadkoodii ama xigtadiisii ka hadliyey oo maalgeliyey ama u diray halkan, kala soo hadlay Hargeysa, kala soo hadlay Boorama, idi waa la idiin soo socdaa, saa iyo saa iyo saa dhaha, hebel iyo hebel iyo hebel wada hadla. Horta maalin waaba intaa.
Waan gartay guddoomiye, laakiin annagu ma hayno xildhibaan la soo hadlay ee waxaan aragnay uun dadkii deegaanka ee waayeelka lahaa.
Adu aniga waxaan badan oo ognahay baan ogeyn. Hawshan waa meel hawl magaalada ka socota, bulshada lagu qaybinayo, dad lagaga hadlinayo.
Markaa guddoomiye, adu waxa tahay arag.
Waana hore anigu hanti dhowrka nagu jira ayaa la leeyahay, yani waa dambiilayaal, aan ka dhigno, aan iyaga ku taageero dambiilayaal raggina yihiin, si aan inagu xilka u qabanno.
Marka
Anigu way kaba xildoon hadalkan oo dhan waa niman xildoonayo oo jagada anigu waa joogo ama kaigu xiga joogo ama xogayu joogo rabo weeye ragga ka hadlinaya.
waayahay, marka la guddoomiye, iminka waxa hadlay waa dadkii waayeelkii iyo dadkii weynaa ee dee arriniba ay ka go'aysay Qardhiile ilaa iyo Baki. Ma dadkaasi oo dhan baa xildhibaan keligii ka dhex hadlayaa baad leedahay?
Adeer maaha, waxa weeye anigu haddaan kiciyo baa kuli shan tuulo, shan degmo oo degmada waa tuulooyin, shan tuulaan maanta wada hadla odhan karaa. Hebel tuuladana afartaasaa ka hadlaan, tuuladana shantaasaa ka hadlaan, waxay waxaanaa ku hadlaan ayaan odhan karaa. Marka waxa weye intaasi waa inaan ka xishoonano, waana inta la yidhi inay saa u hadlaan la yidhi, waadna la yidhi.
Waayahay,
Markaa shaqadu waxay ka socotaa magaalada, baabuur baa la keenayaa, la dirayaa, rag baa lala sii hadlayaa, intaa iyo intaa iyo intaa iyo dhaca idinku ragga waa la daba joogaa, waa xilkaa ka qaadaynaa.
Sidaa u hadla baa laleeyahay si hantidhowrka u maqlo.
Waayahay, waan gartay si fiican guddoomiye. Markaa xildhibaanadan golahaagii aad ka wada tirsantihiin iskhilaafsan tihiin han ku soo noqdee, laakiin odayadani waxay sheegeen, tusaale ahaan kuwii ugu dambeeyey maanta hadlay ee Qardhiile, waxay sheegeen in macalaajid keli haata oo meesha laga samaynayey aan sideedii aanu u fulinin, in degmada Baki maamulkeedu aanu degmadaasi Qardhiile soo gaadhin, in wax mashruuc oo haba yaraatee ilaa golodeegaankii hore ee maayarka hore usoo ahayd inaan waxba halkaasi laga qaban. Arrimahaasi oo dhan maxaa ka jira? Maxaase isku difaaci kartaa ood ka qabatay halkaa?
Haddaan taa ka hadlo inaadeer, waxaan ku sheegayaa degmada Baki annaga mas-uul ka ahayn intaaba afar jeer baa wadada la sameeyey, amba haydaa sameynaa waan samaynay. Sagartiida meeshii ugu xumayd ee goday ee doox iyo loo garan waayo bad ayay ahayd Qarniile. Wadadii agaftii ugu horreysay maxaawna aan helay wadadii ay biliya 10-ka cisho ku jirtay weeyaan. Waddadaasaan ku sheeganaya Qardhiile waxay ka bilowday meel la yidhaha Carada Cad, 23 kilomitirna way socotay oo halkaasa. Marka waxa weeyaan degmadu iyada tuulooyinkeeda annaga mas-uulka ah, annagaa mas-uulka ah, waxaa ka dhiman annagaa naqaan. Maantana wadadaasi waxaa lagu maraa five dhammaanteed.
Waayahay guddoomiye, degmada Baki sida aad sheegayso iyo tuulooyinka hoos yimaado oo dhan adigaa u maayar ah. Marka laga yimaado wadada Qardhiile ee hay'adda Save the Children idinla qabatay, wax mashruuc ah oo ka baxsan degmada Baki oo ilaa 9kii sane hore ee aad xilka soo haysay aad ka qabatay maxaad noo magacaabi kartaa?
Adeer, waxaan kuu sheegayaa wadadan iminka Boorama iyo Baki isku xidhaa 7 malaha 10 jeer baan samaynay. Waxay taa cagaf baan soo dirnay iminka bishii Ramadaan roobkii badnaay dahay, cagaf weyn baan soo dirnay oo laaga go'ay, dhowr iyo 30 saacadood shaqays xidhay oo banaysay. Waxa weeyaan wadada rugi tagta ee 7 kilmo ka lahaata cagaf baan samaysay, annagaa samaynay. Wadooyinka rugi dhexmara ee beeraha dhexmara annagaa samaynay. MCH aan dhisnay, iskuullaan caawinay, magaalooyin dhan baan dhisnay anagu, sida Kalabayrka iyo Kacda iyo Xabartan Hogeed iyo Halxayr meel u dhow iyo waxa weyn annagaa dhisnay. Cagafta waxay gashay halkaan joognay Baki ilaa Xamarta Dunturaad ilaa Xurri, dadka iyo cagafyaa istaba socday.
Waan gartay guddoomiye. Haddaba haddii aan xaggan u imaado xildhibaanada, horta markii hore ee aad 9ka sano xilka soo haysay khilaafkiinu uu yaraa amaba mararka qaar ma jirin, laakiinse hadda markii labaad ee hadda lagu dooranayay maayarka, idinkoo 5 xubnood oo dhinaca iyo 4 xubnood oo kaloo dhinaca ah ayaa khilaafkiinu uu soo bilowday. Arrintaa markii ugu horreysay mar kale lagu doortay maayarka oo aad waxba ka qaban weyday ayaa cawaaqibkeedii maanta taagan yahay, sow lama odhan karo?
Waxaan ku sheegayaa markii annaga shantayadii aniga maayarkii madaxweynaha markii lana doortay waxaa taagnaa madaxda gobolka iyo madaxda iyo maxkamadda way joogeen. Markii la nadaariyey ba doorashaduna dhacday, way fadhiyeen. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka fadhiyey markii la istooranayey, gudoomiye ku-xigeenka gobolkaa joogay. Doorashadaas markay dhacday way naga yimaadeen. 2 cisho kadib kalfadhigaygii labaad baa dhacay, waan 4 cisho fadhinay. Waxaan ka bilownay in la isdoorto guddi hoosaad la doorto. Laba guddi hoosaad baan leenahay. Ciddii aan ka badinay, maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii aan ka badinay nala tartamay, waxaa loo doortay labada guddi hoosaad guddoomiyaashooda.
Waan gartay.
Waxaana nidhi xisbiyadii aan ka soo baxnay iyo khilaafkeennii halkiiba ku dhammaaday. Maanta golaan nahay, bulshadeenna inaga sugaysa inaan u shaqayno iyo adeegyada inaga sugaysa inaan qabanaa laynaga sugayaa.
Waayahay guddoomiye, ugu dambeyntii arrinta maadaama ilaa maalintii doorashadiina ay soo socotay xildhibaanadaasi, in maadaama adigu dhinacna aad waaye arag ka tahay oo golihii hore aad soo hogaaminayseen adiga iyo guddoomiye ku-xigeenkaaguba, xildhibaanada kalena ay yihiin kuwa idinku wada cusub oo hadda idinku soo biiray, sow halkaa ama muuqato fursad aad dayacday oo ku saabsan in xildhibaanada aad adigu isku soo dhoweyso wakhtigan yare kooban ee doorashadaadii dambe ka dambeysay?
Xildhibaanada waan isku soo dhaweynay, golaan nahay baan nidhi. Annagu haddaan maayir iyo maayir ku-xigeen noqonay, labadii nala tartameen labada guddoomiye guddi hoosaad bay u doorteen guddi hoosaadyadii. Marka weyn annagu guddida fulintan ka wada mid noqonay, hawsha adeegana waa yani inaan waxba la sheegan ama anaan qaybsanaan baan ugu talagalay. Waxaa sidaa loo yeelay oo shaqada loo wada qabto si wanaagsan, koluna u midaysnaado. Marka waxa weeyaan arrintaasi markii aan tudhowrka soo galay bay is yidhahdeen dhinaca inay ku badinaysaa, aan dembi u biniixino amba aan dembi ka dhigno hantidhowrka aan u sheegno inaan waxba la qaban.
Degmadu waa degmo beeraleya, dadku waa dad beerahooda iyo xoolahooda iska wata, wakhtiyadana waa wakhtiyo roobabow oo u baahan mataqaanaa in dadkii wax loo qabto. Xilligan idinkana dee khilaafkiinu haddii uu sii socdo, arrintaasi waxay dee dayacaysaa in bulshadii laydii soo doortay ay waxqabadkoodii meesha ka waayaan. Marka adigu maadaama tahay mas-uulkii ugu sarreeyey, xalku muxuu kuula muuqdaa maanta?
Xalkay degmadu maanta waxaa weeye horta annaga baahiyaha koowaad, labaad, saddexaad waa wadooyin. Bulshaduna waxaa weeyaan haddii xoolo dhaqato tahay, haddii beeraley tahay, meelihii ay suuqa ka tegayeen baa xidhan oo hadduu maanta roob da'o bil dambaa la iska soconayn oo buuraha soo dumaya. Arrintaasi baahiyadeeda koowaad, labaad, saddexaad, afraad ilaa shanaad waa wado. Taasi waxa weye waa la wadaayo gudoomiyaha gobolka, hay'adda Save Children, hay'adda FAO, sarda gobolka, maxaa leeyahay Abshari, waxba la isku daray in wadadii la sameeya oo la dhaqaajiyo waa go'aan. Taasi waa taa anaguna waxaan ku darsan karna waa ku daraynaa. Ta kale bulshada waxa weeyaan adeer waan u adeegnaa oo bulshada iyada tuulooyinku waxay qaataan macaawinay qaataan, hay'adada noo imanaya waxaan dadka iyagu waa dad yani nugul oo u nugul, yani waa dhul raashin ka soo baxa maaha, waa xoolo dhaqato, xooluhu way ka weyn, haddii xataa u naxaana suuqa geeyaan oo la geybso xoolo dhaafiyo ma jiro. Sidaa darteed markaan intaa u sheegno way caawiyaan, maanta lacago badan bay qaataan tuulooyin badani. Marka bulshada iyada annagaa og meel walibana waxay u baahan tahay annagaa naqaano maanta.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Baki Maxamed Axmed Caateeye oo inooga waramayey arrimaha la xidhiidha musuq maasuq la sheegay inuu ka dhacay degmadaasi Baki iyo cabashada qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanadaasi Baki. Wixii wararaha ee kasoo kordhana xagga dambe ayaad nagala socon doontaan. Tan iyo intaynu dib u kulmi doonno barnaamijkan la mid ah inta ka horreysa, idiil ahaantiinba waxaan idinku sii dhaafayaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiisa leh.